Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, ilah baa mahadleh. Sidaad la socoteen, ummadda reer Somaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo ka goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo, soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto, sidaa madaxweynuhu shalayba uu kaga dhawaaqay khudbaddii uu ka jeediyey carwadii warshadleyda Somaliland. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd, in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyena oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti fariinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa ka warqabteen, waxaan maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd, soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. Markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aanu filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan, qodobadaana insha Allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.